Waan idiin dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaydan Puntland dowlad iyo shacabba wanaag ka kasban oo xabad idin qabsato, wallahi waa laydin qabsanaya. Dadka mandiqada SSC ku dhaqan, Puntland dowlad iyo shacabba difaaciina qaran baa ku xidhan. Kelmaddaa u fiirsada, difaaciina qaran baa ku xidhan. Ma maqasheen Maraykan oo leh waddan aan uba dhoweyno Eshiya ku yaalla waa difaacaynaa because waxaa ku xidhan difaacayaga qarannimo. Difaacayna qaran baa ku xidhan Puntland shacab iyo dowladba in aad wanaag kula dhaqantaan oo weliba uu xaggiinna ka yimaado. Su-aal baase idin weydiinaya: colaadda Puntland laydin dhex dhigay iyo afxumada iyo aflagaadada idinkaa bilaabay reer SSC. Dadkii idiin dhiibay hawshaa ma isleedihiin waxay ku talagaleen in Puntlandna xuduudaha idinka xidhato, Somalilandna idinku soo dhardhaarto, oo sidiinnii idinkoo maryahaylale sita laydin arko? Balse Ilaahay idinku badbaadiyey. Isaaq baa si xun adhaxda uga jabo, soo kaban kari waayey muddo dhow. Bal su-aashaa isweydiiya, ma isleedihiin, ma ku fakeraysaan dadkii jartaa idiin degay in idinka iyo tolkiin colaad aan jirin la abuuroo laydin dhex dhigo inay u jeedeen in kana albaabka idinka xidho, Somalilandna idinku soo dhardhaarto, dabadeedna gurigiinba oo? Bal su-aashaa isweydiiya. Ilaahay baa idin badbaadiyey oo Isaaq iyo Somaliland baa si yar u soo kaban kari waayo adhaxda ka jabaye, ma isleedihiin khudadaasaa laydiin degay? Waan idinku celinayaa, Puntland difaaciinna qarannimaa ku xidhan. Waa inaad la timaadaan walaaltinimo, oo waa inaad la timaadaan ehelnimo, oo waa inaad la timaadaan siyaasad sugan, oo waa inaad la timaadaan weliba idinka wanaagga weynu idinka idinka yimaadaa. Idinka reer SSC ah waa in wanaaggu idinka yimaadaa. Run baan idiin sheegaya macaw, wallaahi bilaahi tallaahi, waan dhaartay, waa wayse qabaa, waan idiin dhaartay, haddaydaan Puntland wanaag ka kasbanin oo dagaal idin qabsado, tolkay iyo ehelkay lama jecli dhibaato Ilaahay idinkuma keeno. Hadday saxabadi dhacdo, uma wallahi waa laydin qabsanaya. Waan idiin dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaydan Puntland dowlad iyo shacabba wanaag ka kasban oo xabad idin qabsato, wallahi waa laydin qabsanaya. Dabeedna wixii dhici jira baa dhacaya. Waan idiin dhaartay, waxaan idinkula talinayaa, dagaal ma dhammaan. Inuusan dhammaanna waxaan idinku sheegayaa, wanaagga iyo dadka wanaagsan way wada socdaan, xumaanta iyo dadka xumina way wada socdaan. Inta nin xuni talinayo, intay taladu qof xun ugu jirto gacanta, dagaal waa lama huraan. Markaa ogaada, wanaaggu laydha, wanaaggu dadka iyo degaankaba way wada saamaysaa. Inta qof xuni talinayo colaad iyo dhibaata waa kow, inta qof wanaagsani talinayana wanaag baa jira. Waynu aragnaa waxaa maanta gacanta taladii ku haya dad xun, dagaal waa lama huraan. Haddeera kuwo aan mid weyn oo nin sheeganayo oo weyn oo da weyn ah oo aan labadiisa dhagood loo dhaxaynba hadda wuxuu kuu soo qorayaa oo miyaanu hoos jiifsanna, ama wiil yaroo caanuhu hooyadii ka dhamay ay weli carabkiisa ka sii qoyan yihiin oo aan adduun warkayn baa odhanaya, mayaanu Puntland hoos jiifsanaa doonaysaa? Oo adigu inaad hoos jiifto nin oo sida dumarka laguu maamulayo iyo inaad futada kala hayso oo waxaan dantaada ahayn aad ku qawlayso, labadaa waxba kaagama dhexeeyaan miya? Miyaadan nin noqon karin oo bini'aadmi noqon karin oo dantaada qabsan karin adigoo aan futadana kala hayn laguna maamulayno sida dumarka raaliyooyinkii raggooda u hoos jiifsadaan asaaga u hoos jiifin? Miyaadan bini'aadamka la noolaan karin oo ninnimo kala noolaan karin? Waxyaalaha isu ku maaweeliyaan, isu sheegaan, ma waxaad doonaysaa in aanu Puntland hoos taagno, inaanu Dani hoos tagno? Waxaasay isugu sheekeeyaan. Oo adigu sidaadaba inaad sidii gabadh yaroo la soo guursaday oo gaari aad nin hoos galgalanayso iyo inaad futada kala hayso waxaan dantaada ku jirin aad qabanayso oo ku hawlan tahay mooyaane, sida bini'aadamku u noolyahay dadka ulama noolaan kartid. War isla yaaba oo dantiinna garta, dantiinna garta.
Dantiinna garta, waan idiin dhaartay oo waydinku celinayaay, hadday xabadi idin qabsato asaydaan Puntland shacab iyo dowladba wanaag ka kasban, sima wallaahi baan ku dhaartay, sima wallaahi waa halkii ninkii muxuuha Sheekh Shariife, waa laydin qabsanayaa, wixii dhici jiray baana dhacaya, ku talagala. Waan idinku celinaya SSC Khaatumo iyo dadka u nasab sheegta iyo dadka ku nool, haddaad sharaf iyo karaamadiinnu inay sii jirto doonaysaan, hal wax iga qaata. Inta nin xumi talinayo dhibaato iyo dagaal waa joogaan, way wada socotaa. Dadka wanaagsan iyo wanaagguna way wada socdaan, dadka xun iyo xumaantuna way wada socdaan. Dagaal waa lama huraan. Ku dadaala inaad tolkiin wanaag weliba xaggiinna ka yimaada kula dhaqantaan oo ku wada noolaataan oo daris ku ahaataan oo joojisaan afxumada. Maxay Soomaalida ku noqda afxumo ama cay? Nabadna waa kaa kacaysa, colaad wax kaagama tarto. Puntland cay waxba ku yeeli maysaan, laakiin idinka uunbaa caanqoo isku dhufta isagaa u dhutiyaa la yidhi. Puntland difaaciinna qaran baa ku xidhan. Runtaan idin sheeg, haddaydan taladaa qaadanna wax ka xun oo cadowgiinnu ku farxaan halkan ka sheegi doonaa oo aan ogahay. Difaaciinna qaran baa ku xidhan Puntland inaad walaala ahaataan oo weliba wanaaggu xaggiinna ka yimaado idinkaa.